Aad iyo aadaan ugu soo dhaweynayaa, uguna faraxsanahay, uguna duceynayaa xukuumadda maanta uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga iyo madaxweyne waa Xasan Sheikh. Waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay horaha loo socdo iyo gadaal loo noqonin. Xukuumadda golaha wasiirada cusubna waxaan u rajeynayaa inay noqdaan kuwii Soomaaliya maanta samata bixiya haadaamaha cadowga qoday iyo haadaamaha cadow kalkaalka oo qoday, inay noqdaan dad muwadaniyiina oo taariikhda Soomaaliya soo nooleeya kana bixiya waxyaalihii qabyaaladda, hantiboobka ka xoroobaan, ay noqdaan dad taariikh cusub u soo celiya karaamadii Soomaaliya. Waxaana leeyahay hawl wanaagsan, hawl wanaagsan iyo hambalyo.
Maxay ka tarjumaysaa in loo bixiyo xukuumadda dan qaran?
Waxaa loogu bixinayaa, saad ogsoon tahay, golihii wasiirada iyo hore, wasiiradii hore oo la magacaabi jiray waxaa ku lahay faragelin ku lahay dowlad shisheeye ayaa ku lahay, waana isla ognahay. Waxaa ku lahay yacni si dadban, waxaa ku lahay dadaan ahlu ahayn ay xukuumadda tilmaamaan ama isticmaalaya baawar aysan iyagu lahayn, ama ha ka ahaadeen kuwa dowladda dhexdooda ahay ama ha ka ahaadeen kuwo kaloo dana gaara kale inay ku fushadaan. Waxaan is leeyahay maskaxda xukuumaddan waxay ka soo baxdaan is leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheikh maskaxdooda ka soo filatay, cidda baa la tasheen ayaan leeyahay. Waana muddo qaran Soomaaliyeed rabitaankooda ama aragtidooda, waayo malaa'ig ma ahan madaxweynuhu, malaa'ig ma ahan ra'iisul wasaaruhu, malaa'ig ma ahan, way gafi karaya, laakiin in ay noqoto wax ka soo fuli ama manbaca ay ka soo fushay taladaasi ay tahay mid Soomaaliyeed ayaa ku kalsoonahay, kuwa loo yiri inaysan ahayn, ama dowladda diris ha ahaadeen ama cid kaleba ha ahaatee, sidaas ayaa loogu bixiyaan leeyahay.
Waa tahay. Marka maxay tahay shaqada laga sugayo xukuumadda la dhisay?
Way caddahay. Xukuumadda dowladda Soomaaliya dowlad baarlamaaniya waaye, saddex ay u kala baxdaa: golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Golaha garsoorku siyaasadda iyo amniga kuwa dabakha waayo ee ka dhiga u bedela in ay hawsha Soomaaliya fusho. Sidaa darteed waa howlfuliyaan ama executive weeye. Waxaan leeyahay maanta insha Allahu haddii aad u hesheen nasiib idiintii inaad ka mid noqoteen golaha wasiirada ee dowladda tan, haddaad ka mid noqoteen, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya u jeexa waddo cusub oo horumar iyo nabadgelyo ay ku gaari karaan, xoreeyana dalka Soomaaliya, danta guud oo dalka iyo diinta iyo dadka inaad ka hormaristaan, arrimihin oo dhan inaad ka hormaristaan ayaa saasaan u rajeynaya.
Mukhtaar Robow ayaa wasiirada ka mid ah, sidee kula muuqataa?
Waxaan is leeyahay taas iyada aad aadan ugu soo dhaweyna, aadan ugu faraxsanahay warkaasi. Waxaan uga jeedaa in muddo xabsiga ku jiray oo 5ta sano aan u malaynaya inay ahayd, iyo wixii hore uu soo maray oo raggii uu ka mid ahaa jiro Shabaab ay u geysteen, oo ama walaalkiisaba naf ay dileen ama wiilkiisii yacni ay dileen, ahalkiisii ay dileen, isagana ay khatar geliyeen. Taasuna ay tahay waxa weeye maahmaah Soomaaliya hadda aana sheegaynin oo Xasan Daahir Aweyska xabsiga ku jira ayadana taabanaysa waaye. Marka ninkii barbaariyey bahal nool ka baxsay ama boqnagooy, Imaam Cumar ayaa yidhi, oo maahmaah cad weeye Soomaaliya taqaano wey. Waxaan leeyahay uga jeedaa ninkii shalay Shabaab taageeray meesha ha ku arko raggii tagay iska dhaaf, ragga hadda nool Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar ha ogaadeen, iyo kuwa kale oo aqal joogaya ama kuwa ku jira dabihii shalay loo malaynayay oo ahayd diinay dadku u sheegayeen ay ku sireen, ha ogaadeen marka inay ahayd dad baawardoona inay ahaayeen, dowladoona inay ahaayeen, haddana yihiin.
Waa tahay. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa marka golaha wasiirada ay maanta lasoo magacaabay?
Golaha wasiirada waxaan leeyahay Allaha idin garab galo, Allaha idin wax la qabto. Golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha ayuu ka bilowdaa.
Leeyahay maanta laba mid un ahaada, dad laga roonayaasha oon waxba ahayn oo kuwii hor dhaboodii qaado danaysta ama qabyaalo wax ku doona ama dantooda danta guudka hormariya, ka leexda dhabahaasa hore loogu hoogay. Soomaaliyana kama liidato dowladaha deriska ah oo sida Kenya ah, oo sida muxuu ahaa Jabuuti ah, oo sida kale dowladaha kale ah oo horumarka higsanayo gaaray. Annaga Soomaaliya maxaa baaba iyo dib u socod noo keenay? Dad Soomaaliya ahna banaankaa la aaday, waxaa la keenay dad aan aqoon dowladda macaankeeda. War waxaa weeye, Soomaaliya waxay tidhaahdaa, golaha wasiir dhegeysta, Soomaaliya waxay tidhaahdaa ninacaana loo keenay xoor leh oo geel ah, markaasuu waxaa arkay asagoo xoortii ku boodboodayaa la arkay oo xoortii dhaaydiina dhaayda waxaa markaas waxaa la adeer dhaayda cab, xoorta ayaa kuu soo dhici. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo adinkuna waad helaysin, ummadduna way helaysaaye. Danihiina inta meel dhigataan markay ku habboonaato ayaa sida caadiga hadda ayaa ama laydin dooranayaa ama wax kale laydinkugu daryaya. Ilaahayna waa laydin baryayaay. Maanta noqda kuwa danta dalka iyo dadka iyo diinta u taagan.
Waa tahay, aad buu mahadsan.
Waxaana leeyahay insha Allah ummadda Soomaaliya meelay joogta ugu baaqayaa in aan gacan siino xukuumaddaas maanta la magacaabay, inaan dowladda dhammaanteed gacan siino, toosinana inaana noqonin dadka cadowga ah oo yidhaahdo wey ansi sug arag sugna, iyaanaan noqonin kuwaas.